Agaasimaha telefishinka Universal u qaabilsan Somaliland, Maxamed Caabi Digaale, oo maanta shirtiraayada ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey warar ka soo yeeray telefishinka Universal oo si xoogan uga cadhaysiiyey xukuumadda Somaliland. Maxamed Caabi Digaale oo goreynba sharaxaada ka bixinaya ujeedada shirkiisa jaraa'id ayaa waxauu yidhi saatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee maanta naga ajiibtay inay noogu yimaadaan hoteelkan Xaraf oo aanu ku qaban doono shir jaraa'id oo ujeedadiisu tahay, waxaa maalintii Arbacada ahayd ee bishu ahayd 26-ka March naga sii daaya xafiiska TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Muqdisho raaligelin ku aadan barnaamij ka baxay Faaliyaha Qaranka, barnaamijkaas oo lagu soo qaaday hadal ka dhana bahda etigiska saxaafadda oo lagaga hadlayo wasiirka warfaafinta Somaliland shirkii uu galay. Markaas maamulka sare TV-ga wuxuu ka bixiyay raaligelin buuxda. Waxaanu kaloo sidoo kale raaligelin buuxda ka bixinay, maxay ahayd toy, wareysigii madaxweynaha Somaliland ee ku baxay muddo hore ee muxuu ahaa barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Haddaba raaligelintaas waxaa laga istaagay shalayto idaacadda Radio Hargeysa, taasoo noo muujinaysa inay fariintii gaadhay xukuumadda Somaliland. Taasina waa arrin runaantii wax ku oola oo na tusaysa in macnihii xukuumaddu ay gaadhay fariintii, isla mar ahaantaasna aan u arko inay tahay mid wax badan ka qaban doonta dhibaatadii ka dhex dhacday TV-ga Universal iyo Somaliland. Waxaan halka caddaynayaa in TV-ga Universal aan wax dhibaata iyo wax cadaawada u hayn xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedaba. In badan aan si fiican u shaqaynaynay, iminkana aanu jeclay inaan halkasii wadno wada shaqayntii naga dhexaysay annaga iyo xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedaba, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambeyntii aan jecelahay inaan ka codsado labada dhinac, ha ahaato xukuumadda iyo ha ahaato TV-ga Universalba, inay dib u soo celiyaan wada shaqayntii wanaagsan naga dhexaysay dalka iyo magaranaysa shacabkeedaba. Aad iyo aad baan uga xumahay khilaafka muddada macnii soo taagnaa in mar hore la bixiya apology iyo raaligelinta. Hadiise maanta Ilahay inoo suurtageliyey, waxaan ilaahay ka rajeynaya insha Allah in arrintan dhammaato oo si fiican sharaf ku dhammaato iyo wanaag. Aad iyo aad baan islaamaya labaad. Haddii wax su'aal haysana weydiin kartaan. Barnaamijku sidaa ogtihiinba waa barnaamij ku saabsan dhinaca madadaalo, maaha barnaamij serious maaha. Barnaamijkan markuu yahay madadaalo, run ahaantii waxaa loo dhiibayaa dad magaranaysa majliisiyaal ah. Kadib markii khalaadatan ay dhaceen iminka aanu ka hadlayno, oo for example waatii lagu soo qaatay wasiirka warfaafinta ama horeba uga dhacay dhinaca madaxweynaha Somaliland, waxaan isku dayi doonaa mustaqbalka dambe inaanu ka taxadirno oo aanu si mataqaanaa dhow u eegno. Waxaana ka ballan qaadayaa inaan maaragtay wax geefoo dambe aan uga iman doono dhinaca Somaliland.
Maanta maxay idinku qasbeen waqtigan isla markaana aad raaligelin ka bixisaan, anagoo og in muddo dheer ay kasoo wareegtay xilligii madaxweynaha Somaliland barnaamij laga sameeyey, sidoo kale tii ugu dambeysay ee wasiirka?
Waxaan ugu kalifay inaanu maanta ka bixino raaligelintan. Intii hore macnihii waxaa yar adkaatay inaan wadahadal laba yeelano xukuumadda. Haddii iminka waxaanu wigii hore la yeelanay xukuumadda wadahadal. Waxaa isu yimi madaxda ugu sarreysa ee wasaaradda warfaafinta iyo muxuu ahaa TV Universal, waanu wada hadalnay. Wadahadalkan waxaa kasoo baxay in macnihi aanu iminka laga bilaabo aanu bixino apology oo raaligelin bixino oo ka raaligelino xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedaba wixii ka dhacay barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Taas ayaa sababtay suura dhaweysay in ay timaado raaligelinta maanta aan bixinayno. Waxaana run ahaantii aad ugu faraxsanahay inuu TV-ga Universal maamulkiisa ugu sarreeya uu raaligelinta bixiyey maanta Arbacada ahayd oo ahayd bisha 26-ka March. Qof walba ogyahay xidhitaan TV la xidhaa maaha Universal keliya maaha, cableka waa la xidhay, TV kale waa la xidhay. Macnihi meesha haddii shaqa taalo waa la iska hor iman karaa, waxna waa dhici karaa. Waxa laga hadlayana waa saxaafad wey moogta. Hadal adigu aan waxba uga jeedin baa laga yaabaa in si kale loo dhigo oo muxuu ahaa dad ay xukuumadda si kale ugu dhigaan oo dhibaato keeni karaa. Marka waxa weeye in la isqabto macnihi wax dee cusub maaha, waa la isqaban karaa. Anigu waxaan ka shaqeynayay imika Somaliland muddo 2 sano iyo badha. Inta aan joogan wax dhibaataa kama dhicin muxuaha Somaliland gudaheeda. Macnihi waan si fiican baan mataqaanaa wax weyn uga qabanay. Waxaan ku faraxsanay inaan mataqaanaa halkaas wada doono mataqaanaa si wanaagsan u shaqeynaynay. Oo macnihi way yaraatay waan leeyahay khilaafkii Somaliland ka dhexeeyay intaan halkan imi muxuu ahaa iyo xukuumadda. Waxaan maanta dhacayna wax ka dhacay weeye Somaliland dibaddeeda ka dhacay weeye, oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka waxa weeye waanu dadaalaynaa, laakiinse maxay haddii khalad dhaco, khaladku waa bini'aadamku, Ilaah ma qaldamin, bini'aadamku waa qaldamaan. Waana laga qaban karaa mustaqbalka dambe inaan khaldamo dhicin ku dadaalnaa insha Allah.
Hadalkani ka soo yeedhay agaasimaha telefishinka Universal u qaabilsan Somaliland ayaa kusoo beegmayay kadib markii telefishinkaasi laga xayiray inuu ka howlgalo Somaliland muddooyinkii ugu.